Badda sheekadeedu siyaasad waay, waa garad soo maaha? Ra-isul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkaa idin jawaabay, anigana ma arkinba. Warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
There wasn't much of a fuss made about it.
He's going to go and have a look. Danny
Shariif afkiisa wuxuu ka sheegay inuusan waxba ka ogeyn, lana soconin, uusan arag. Adiga Sheekh Shariif run wada sheegi kartaa?
Ma aniga waxaan dhageystay taas dambe aniga ma ogi, laakiin madaxweynaha inuu og yahay oo ka jawaabaan dhageystay aniga.
Muxuu yiri?
Ma idaacaddan ka dhageystay aniga isagoo oo difaacaya MOU-ga oo dhahaya sax oo ahaa.
Muxuu yiri? MOU ma hadlayo. Wuxuu yiri xilligii doorashada, on the record, haddaan khaldanahay raaligelin aan ka bixiyaan diyaar u ahay. Sheekh Shariif wuxuu yiri arinta saxiixitaankii memorandum of understanding dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, adiga iyo Cumar Cabdirashiid darawal ka ahaydeen, anigu ma ogeyn, waxana kama ogeyn buu ku yiri. Madaxweynihii dalku hadduusan ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aada ogtihiin iyo wasiirka arrimaha dibadda sheegaysa iyo safiirkii, suurtagal ma tahay inuusan madaxweynuhu ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aad ogeydeen?
Maya, taas horta madaxweynaha weydiinaysa, laakiin aniga midaan kuu sheegaya.
May, adaan ku weydiinaya.
Aniga golaha wasiirada-
Waxaan ku weydiinayaa, there is no reason madaxweynihii waddanku uu yidhaahdo waxba ma ogi. Marka adiga waxaan rabaa inaa ii sheegtid inuu ogaa oo xaadir ahaa iyo inaynaan u sheegin.
Sideedaba anigu awood uma lihi inaan MOU wuxuu raba ahaadee heshiis aan seexo.
Sax waay, waa
Heshiis saxiixiisa waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku seexayna power of attorney oo warqad oo seexay.
Amarkoodii bay.
Amarkoodii ahayd.
Amarkooda.
Ka hor laakiin waxaa loo bandhigaba golaha wasiirada, waa laga dooday, waa laga qancay, madaxweynahane waa ogaayo, waa ka qanciyey.
Maxaad ku xaqiijinaysaa madaxweynuhu ogaa?
De anaaba kuu sheegayaba de madaxweynaha waa inuu og yahay oo ka qanciyey oo dadka khubarada ah ee arrinta bandhigayay madaxweynahana u bandhigeen, golaha wasiirada u bandhigeen.
Laakiin waa u bandhigeen baa ii sheegaysaa. Waxaan rabaa inaa ii sheegtaa tidhaahdid, ma raba inaa ii sheegto taariikh iyo saacad kuma weydiinayo. Madaxweynuhu wuu nala qaatay, arrintan wuu nala ogaa iyo umaanaan sheegin, because Sheekh Shariif wuxuu afkiisa ka sheegay meesha lagu saxeen uusan joogin, waxna uusan ka ogeyn arrinta ayada ah. Adigu waxaa leedahay wuu ogyahay.
Aniga taydaan u hadli karaa.
Ya.
Taydaan u hadli karaa aniga waxaan ogahay madaxweynaha inuu og yahay, ogahay.
Madaxweynena ogyahay.
Ah.
Sheekh Shariifna wuxuu yidhi waxba kama ogi. Dadweynaha Soomaalida u deynanaa iyo waaga Sheekh Shariif arrinta halkaa ogaga tagno.